Intaasoo dhan kadib, haddaad isweydiinayso, niyow gaaladu maxay intay malaayiin doolar u soo qaadaan oo haayada ah ay dadkana dhiban u caawiyaan? Bibasaada, mar kasta oo haayad ama reer galbeed ama adduunka siyaasadaha maanta ka shaqeeya ay gacan saa kugu soo taagaan, ay wax kugu tarayaan, sagaal gacmood oo kale ayay wax dantooda ah kaaga qabsanayaan. Waxaas badanka ma ogaanaysid xilliga ay waxaas taagan yihiin, laakiin dib baad ka ogaanaysaa. Cidina wax bilaasha adduunka ma siiso, ma samayso. Waxaa jirta xataa qaacido caamahoo tidhaahda: "Idaa kunta baarican fii shay falaa tucdihi bilmajaan." Haddaad arrin xariif ku tahay, bilaasha ku bixinin. Bilaash cidna waxbaa ugu tafaftirin. Waa professionalka quraad leedahay, ka faa'iideyso. Adduunka si guud wax bilaash la yidhaahdo layska kaa siinayaa ma jiraan. Ka scholarshipka ku siinaya dankaa weyn buu kaa leeyahayoo marka maanta Turkigu scholarship Soomaali siiyo, 10 qof oo Soomaaliya uu soo qaaday ee halkan yimaadaan, uu luuqadiisa baray, dhaqankiisa baray, culturekiisa baray, uu Soomaaliya ku celiyo, waxay noqonayaan 10-kaa qof 10 safiir.